Maalintii labaad ayaa ay magaalada Berbera ku xidhan yihiin shaqaalaha ka howlgeli jira xarumaha wakiilada maraakiibta qaada koontiinarada iyo weliba xarumaha wakiiladaasi ay ku lahaayeen magaalada Berbera. Amarkani ayaa waxa bixiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Dhaqdhaqaaqa dekedda Berbera ayaa ay saameyn laxaadle u geysatay istaagga howlmaalmeedka shirkadaha ka shaqeeya maraakiibta qaada koontiinarada. Tani ayaa sababtay in hoos u dhacdo shaqada dekedda magaalada Berbera labadii cisho ee ugu dambeeyey. Guddoomiyaha shirkadaha maraakiibta qaada koontiinarada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa, Brofesor Khadar Xasan, guddoomiyaha shirkadaha maraakiibta qaada koontiinarada, ayaa waxa wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga xarumaha shirkadahaasi ee magaalada Berbera iyo weliba shaqaalihii ka howlgalayay, isagoo sharci darro ku tilmaamay xadhigga xarumaha iyo shaqaalaha wakiilada maraakiibta qaada koontiinarada ee magaaladaasi Berbera. Mudane Khadar ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan xukuumadda, waxaanu yidhi:
Ugu horeyn waxaan doonayaa maanta inaan halkan aan waxoogaa ka iftiimino khilaaf daba dheeraaday ama muddo soo socday oo maxay ahayd islamarkaana aad moodo waddanka inuu ka abuuray jahwareer xagga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dekedaba. Waxaan rabnaa uun in aanu dadka u caddayno in khilaafkaasi ahaa khilaaf muddo soo jiray oo u dhexeeyey wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wakiilada shirkadaha maraakiibta containerska qaada oo annaka ah. Khilaafkaasi wuxuu ka soo bilaabmay amar uu wasiirku ku soo rogay shirkadahaas markaa gaarka loo leeyahay. Amarka xafiiska wasiirka ka soo baxay, wasiirku intaanu amarkaa soo saareen wax talo iyo tusaale ah ama weydiin ah uu naga weydiiyey may jirin. Mar keliya unbaa waxaan ku helay dee amarkaa wasiirka ka soo baxay. Isla markaasina amarkaas wuxuu si gaara u taabanayey ama uu maaragtay uu khuseeyey shantaa shirkadood ee gaarka loo leeyahay ee ah wakiilada maraakiibta containerska xambaara. Isla markiina de isla markaasina wasiirku wuxuu ku tallaabsaday inuu markii dambena maaragtay amarkaasi keeno in xafiisyadii iyo shaqaalihii la xidhxidho. Ilaa imikana ma jirto xafiisyadaa la xidhxidhay iyo shaqaalaha la xidhxidhay wax sharciya oo wasiirku u cuskaday ilaa imika ma hayno ama ma garanayno waxaa sharciyadda u cuskaday wasiirku in maarata xafiisyadaha xidhxidho iyo shaqaalaha xidhxidho. Runtii maalmihii ugu dambeeyeyna sidii laga wada warqabay waxaa jiray wadahadal u socday wasiirka iyo maxaa yeelay ganacsatada wakiilada maraakiibta. Wadahadalkaasina waxaanu dee sugaynay in maaragtay midhodhal uu sameeyo oo wax fiican ay ka soo baxaan ama ay safgarad ka soo baxo. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday annagoo wadahadalkii iyo dee jawaabtii ka sugayna wasiirka ganacsiga in shalay xafiisyada loo soo diray markaa ciidan fara badan, ciidankaasina lasoo amray in markaa xafiisyadana albaabada isugu dhuftaan, shaqaalihii joogayna meesha la xidhxidho. Runtii arrintaas inay dhacdo xagga iyaga waxaanu filaynay ma ahayn, aad iyo aadna waan uga xunnahay se wax u dhaceen. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa war-saxaafeedka yaroo kooban aanu bixinayno inaanu kusoo gebagabayno codsi ama baaq aan u dirayno markaa wasiirka ganacsiga Master Sachin, oo aanu ka codsanayno inuu xafiisyadii uu dib u furo, shaqadii markaa qaranka loo hayana ay socoto, shaqaalihiina markaa la sii daayo, iyadoo markaa la ilaalinayo sumcadda waddanka iyo tadekedeennaba ay leedahay, inagoo wada ilaalinayna in markaa aan arrintaa ka codsano wasiirka. Waxa yar aan isku haynana ama khilaafka yara jirana in markaa miiska wadahadalka la isugu yimaado oo wax la isla xaliyo. Hawshaana runtii ma doonin inaanu kasoo hadallo oo waa arrin more technical ah oo u baahan miiskeeda iyo waqtigeeda in dee lagaga hadlo.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka shirkadaha maraakiibta qaado koontiinarada, mudane Ibraahim, waxa uu sheegay inaanay jirin amaro ka soo baxay wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay diideen shirkadaha maraakiibta koontiinarada qaada.
Intii imaka ayaamihii ugu dambeysay waxaa laisla marayay heshiis annaka iyo wasiirka ganacsiga aanu wadagalnay inaanu ka baxnay. Taana waxaan u caddaynayaa inaan wax heshiisa oo halkaa ka dhacay aanu jirin, wadahadalla noo socdeen, wadahadalladiina mar walba aanu wasiirka ka suganay isaga inaanu dib u bilowano. Taa markaa waxaan leeyahay aan caddaynayaa inaanay halkaa jirin wax heshiisa oo annaga iyo wasiirkana dhex maray, wadahadalla noo socdeen, wadahadalladiina lagu soo gabagabeeyey xidhitaan iyo shaqaalo la xidhxidhay. Marka annagu waxaanu mar walba danaynaynaa danta qaranka iyo danta shacabka, dee ina wadahadaladii lagu soo noqdo, wixiina wadahadalla iyo wanaag lagu dhameeyo, waayo wixii inaga xumaada inaku ma inaga xumaanayaan. Dee taasuna waxa weeye midaan meelna looga maanta looga kici karin, waayo waa hawl innaka iyo dhibaato ina haysata. Dee inuu wasiirku yidhaaho wadahadallo ma furayona waa mid aan meesha qaban. Marka annagu wadahadal baanu diyaarnahay inaan xafiisyadii dib loo furo, shaqaalihii la soo daayiyo, hawshiina sidii hore inoogu socotay loo galo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.